Dhawaan xukun dila ku xukuntay maxkamadda gobolka Gedo ee shareecada Islaamka Maxamuud Cali Xaamud oo 32 jir ah, islamarkaana maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsi iyo dil u geystay marxuumad Xaliimo Cali Saalax oo ah 18 jir, iyadoona maanta lagu fuliyey xukunkii qisaasta Allah u naxariista ee marxuumad Xaliimo Cali Saalax. Waxaa goobjoog ahaa fulinta xukunkan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwa degmada Garbaharey, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gudoomiyaha maxkamadda magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Garbaharey ayaa warbaahinta u aqriyey faldambiyeedka xukunkan maanta la fuliyey.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa eedaysane Maxamed Cali Xaamud, 32 sano jir ah, ina Shariifo Maxamed Bulle, ku dhashay Rays Qode, oo dilay oo dil iyo kufsi u geystay marxuumadda Xaliimo Cali Saalax, 18 jir ah, kuna dilay tuulada Yucubley, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2019-ka, oo ay ciidamaduna soo qabteen 17-dii bishii labaad 2019-ka. Maxkamadda waxaa la horgeeyey taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2019-ka, wuuna qirtay eedaysanaha dembiga gabadha uu u geystay inuu dilay kufsadayna wuu qirtay. Haddaba eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 434 ilaa 435 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mutaystay dil ogna maamulka gobolka iyo degmada. Haddaba waxaan maxkamadda shareecada Islaamka ka codsanaynaa in lagu fuliyo xukunka dilka ah, ayadoo uu dilayo aabbaha gabadha dhalay ama uu wakiilanayo dowladda iyo ciidamada qalabka sido. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay tani tusaale u tahay ka hortagga falalka guracan ee loo geysta dumarka Soomaaliyeed, iyadoo tusaale u ah dambiilayaasha geysta falalkan. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.